Maanta muuqaal farxada ayaan idiin wadaa. De muuqaalkan farxadda ah, gabar hadda leen qaan gaartay, iskuuley ah, oo familkeedii muddo bila waayey. Hooyada mar waxay leedahay gabadheeda la afduubtay, dad ku qabsatay. Mar waxaa leeyahay gabadheeda amaa la xoogay, amaa la gatay, amaa la qashay, ama kili waa la waala hooyada. Markii aan baafin, ma aaminaysiin, wiig ah gabadhi lagu helay. Ilaahay awoodiis iyo caawinaadda aad samayseen, warsheertiin wax badan ay qabataa. Ani markaa idin leeyahay muuqaalka sheergareeya, taasay qayb ka tahay. Waxaan rabaa marka farxaddaas inaan idin hor keeno.
Gabadhaygaa raadinayay.
Haye.
Gabadhayna waa helay.
Haye.
Wayna ila joogtaa. Qaabkaan ku helayna waa adeeg sheekeynaya.
Sidoo kale aan idin xasuusiyo hooyo muuqaalkeeda hore aan idin xasuusiyo.
Adeega guriga hata anaa ugu keeni jiray, weligeed banaanka ma iga soo iskoolkaas aadaysa. Anaa waxnaan usoo diyaari jiray, waxaan isleeyahay agoon waayo ku ceeboobin. Marka intay guurka gaarayaan mustaqbalkooda ku dheelin, saasaa ugu nahan jiray.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kuna wacan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummad Soomaaliyeed Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Siriiley. Muuqaalkan ah saan idinkugu sheegay waa muuqaal farxada, balse marka hore haddaad igala socota Facebook page, follow ilaagtaada muhiim ay tahay. 1 million follow haddii aan gaaro, waxaan u malaynaa saacad saacad farxad inay noqon doonto, sababtoo ah hadda aynu gaarin ayaan wax badan qabanay. Nus milyan ka badan oo muuqaala ayaynu sameynay, welina milyan ma aynu gaarin. Saaxiibada aanu jecelnahay oo haddaad igala socoto YouTube channelka, 1 million subscribe ayay ka bilaabataa. 500 oo subscribe xataa ma gaarin, annaga 250 aan rafanayna iyo dhadhadha. Waxaana suuragal ah baafinta aan sameynay inay kor u dhaaftay ama u dhaaftayba 500 ka badan ayay dhaaftay, 600 ay ku socotaa markaan. Macquul maaha marka. Sidaa daraaddeed farxaddu siday isdaba joog u noqoto, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe tiraahdiin. Soo dhawo marka hore, bal maanta waa faraxsan tahay, magacaaga iyo deegaanka dadka isku sheeg.
Jamiila Cabdulaahi Xasan.
Maama Jamiilo, intaa noogu timid adigoo murugsan, Xamarja baa ka imaata ii sheegtay.
Sax waay.
Waxay dhahday gabaraa iga maqan.
Sax.
Gabadhi waa tanaa malaynaa.
Haa.
Magaceeda?
Firdowsi Jeylaan Mayow.
Firdooso Jeylaani Mayow, gabadhaada gabadha adiga dhashay oo ay sheegtay inaysan weli guursan, gabar yar tahay, aa kaa maqneyd.
Sax.
Kurbo badanna way kugu haysay.
Sax waay.
Dad fara badan oo Soomaaliyana wayna caawiyeen, amba muuqaalka ha noo sheergareeyaan amba ha kuu duceeyaan.
Sax waay.
Marka hore gabadhaada sida loo waayo waa noo sheegtay, horaa noogu sheegtay.
Sax waay.
Sida aad u hesha nooga sheekey.
Sida aan u helay, markay baafinta aad ii gelisay aan ku imaaday, toddobaadaa kasoo baxday. Toddobaadka markuu kasoo baxay, waxay wacatay wiil ay ku aabba tahay oo joogo South Africa. Ay wacatay, waxay dhahday ani waa noolahay, waan joogaa, ceelashaan ku sugnahay ee ogaaway tiri. Ayuu dhahay. Marka wiilkii ay iswareysteen, waa isla hadleen. Markay isla hadleen, markii dambe wiilkii anuu igu soo xiriiriyay in meesha ay joogto. Marka ayadii Ilaahay mahadiis waayey adi. Marka dambe anay ila soo hadashay. Wiilkii kale oo mid oo ayadan ku aabe eh oo baxay ceelashii oo ka doonay, sidii aa guriga lagu keenay. Ilaahay igu sahla, maasha Allah.
Ma weydiisay gabadhaada sababaha ay ka u baxday, waxaa duruufta jirtay, ma weydiisay?
Haa.
Haye.
Waxay tiri ani ilmanimana waa i qaaday kastoo xoogaa boorsada aan kuu sheegayin, waxay dhahday waa ku baxay. Marka boorsadaas aan keenin gabadhaas waa u geynaaday, marka fursadaan ka raadinayay tiri. Maalintaas canaanta lay canaantay aan ku baxay, wixiina waa iga noqdeen. Haddana mar dambe inaan u noqonayo ma malaynayay tiri. Hooyo halayga raali ahaaday tiri.
Iskoolkeedii wixiina aawe?
Ku canaantay. Marka iskoolka hadda 2 bilood ay maqneed, labadii bilood ay maqneed hadda kulley haddana gabdho oo ayada ay ardaydeeda ee saaxiib ay yihiin hadda kulley waa caawinooyin. Casharkiin hadda labadan bir inay joogtay qoreysaba ayadan hadda, maasha Allah. Hadduu Ilaahay karaal noqdan, hadda waxaan jeclahay iskoolkeeda inay ku laabato, halkeeda sano ee ii dhammaystirato.
Ha, ummad Soomaaliyeed ee xanuunkaaga dareemaya maalintii aad ilmeynaysay ee garab ku siiyey, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahay maasha Allah, ummadeena Soomaaliyeed, walaalaheyga iyo wixii waalid iigu aadan iyo walaalo iigu aadan, kheyr Allah siiyo, maasha Allah. Abaal badanaan u heeyaa, abaalkooda ma soo koobi karo, laakiin abaalkooda ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Abaalkooda ma gudi karo, si fiican abaal weynaan ugu hayaa.
Maasha Allah.
Dareenkaaga ka waran maalintii iyo maanta?
Dareenkayga Maalintaas murug weyn waa haysay, adiga waa dareemaysa wejigayga maanta. Hadda waxaan taaganahay farxaddii ugu fiicnaad aan taaganahay maanta.
Alxamdulilah.
Haddaa cuni cabi, haddaa waxba ma u arkayo, maasha Allah. Niyadeyda way ii dhisan tahay. Koley adaa i dareemaysaa umalaynaa.
Waxaa dhahaysa gabadheeda gabdhaha iga qariyey, dadaa badanaa ka shakisa xataa.
Waxaa waaye Oda Cabdil wuxuu dhahay majaadida bukow boqol kuu talisi waay. Qofku wuxuu adig haddii wax kaa maqan yihiin waxaa lagu dhahaa makasi war gabadhaas samay tahay, war noocaas samay tahay, noocaas samay tahay. Adi bini aadan aad tahay mogido, marka qalbiga aad meel kastaa lagu sii qaad qaadaa.
Waa sax.
Alxamdulilah, hadda meeshii la filayana ma kasoo bixin, maasha Allah. Islaanay la joogtay, islaantii ay tiri marka baafinteen ay aragtay, waalidkaada la hadal ama anaa la hadlaayo, ani hooyaan ahay. Adi waxaa igu soo gashay gabadhii oo walaashay ee saaxiibteeda igu imaatay, hooyaday inta maka dhawaa ay tiray, waxaasaa igaaga sheekaysay. Haddana kuma haysi karay tiri, ani islaan waxa dhashiyaa ahay, waalidka inaa raadisidaa u baahanahay tiri.
Way jiraan gabdho fara badan oo waalidkood uga maqan inay waalidka isku dhaceen oo dad kale ula joogo inay dhahaan maxaa la yidhahdaa, hooyaday way dhimatay iyo aabbahay ay xumeeyey iyo eede lay geeyey iyo wax ay gabdhuhu sameeyaan way dhacdaa mararka
Waa kaas. Waa kaas. Waa kaas. Hataan waxay tiri hooyaday meeshaan ma ka dhawo, aabbahay mar hore oo dhinta, agoona ahay, naag eedadeydaa la joogay, naagta eedadeyna waxay u baxday dhalinay aaday. Marka waxay tiri gurigii ma joogi karo. Ogaa saasay igu soo gashay tiri islaanta laga helay.
Sheeka dhistay.
Haa.
Waa yahay.
Marka alxamdulilah baafinteenin waa ku qeyrnay, waa ku faraxnay, maasha Allah. Adina ajar iyo xasanaad Allah ku siiyo.
Waa mahadsantahay. Iidan su-aal weydiinayna marka.
Maasha Allah.
Firdowso, soo dhowo.
Hadda waa mahadsantahay.
Dhowr su-aala ku weydiinaa.
Waa kaaga jawaabaya.
Firdowso, horta gabar inaad tahay. Hadda wixii dhacay waa dhaceen. Hooyo haddii gurigii oo leselay, alxamdulilah waay.
Alxamdulilah.
Laakiin maxaa dhacay? Maxaa u samaysay inaad hooyo ka tagto oo aad murjiso oo aad tiraahdo hooyaday meelashan kama dhow? Problem kugu dhaliya muxuu ahaa kugu kalifay?
Carad daraadeeda, caradeeda zaaid noqotay iyo istaa problemka familiga naga dhex jira zaaid igu noqdeen. Waa dulqaadan waa. Marka waxaa is dhahay baxo inta markaa muddo joogtid xoogo shaqo raadi, markaa shaqaysana ku tahriiba iska bax. Markaa wax qabsatid dib igu soo laabo, abaalkooda ayagana sidaas ugu gud.
Inaad tahriibta rabto. Waa lagaa gaaray marka. Maadaama iskuul aad dhiganayso, gabaraa weli guursan aad ahayd, cid inay kaa waluleyso mogeen?
Misdheenin waa laga walwalayaa. Misdheenin.
Hay.
Waxaa soo waca, waxaan dhahay haliiga bixiyo, anoo aan soo noqona xataa ma soo bixin. Waxaan dhahay waa noole, haddii waa ogaateen iga bixiya meelaha isoo dhigteen, ani target ma noqon karo. Saas awgeed markaas walaalkii arrintii xoogoo dhexgalay, xaliskiisa batay, hayawaahan ku yidhi sidaa kusoo laabtay.
Dhib male, hadda hooyada haddaa la joogto waa wax fiican waaye, laakiin mar dambe ha sameynin hooyada.
Insha Allah.
Xamarjab ka timaado, inta usoo lugayso, ku raadiso, ceelasha kaa raadiso, warar badan ay martay. Adigana ciyaala dhalay, caruura dhali doontaa, inay ku dhibaan ma jeclid. Marka take care, ha sameyn mar dambo. Waana ku faraxsanahay hadda su-aalo badan marku weydiinayno in dib aa u timaadid oo aad familka la joogtid. Marka aad qof weyn tahay oo xataa loo guursado, hooyo waxay dhihi kartaa gabadhii waxbaasi ah, laakiin gabadha weli guursan way xanuun badan tahay, waalidka waayaan. Hay, ugu dambeyntooda macsalaameynaa.
Insha Allah idiyadaan ku wareejinaya.
Ha, hadiyadaas oo qaadaan ujeedaa.
Hoose. Balse.
Maasha Allah, waa soo dhibtaa, laakiin saddex hadiyad ya.
Caado in ka badan aa ku qalan.
Waxaa waaye waxa ani farxadeyda weli ani tabarteeda yar maahane kasii badan waa rabay, marka intaas ku raali ahaaw.
Ma dhib malaha.
Waxa waaye walaalkaan maba gudi kara, bilaaha gudaay maaha.
Dhib malaha, intaan naga badan.
Insha Allah.
Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaah ayaa noo rumeeyey qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waan rajaynaynaa inay noo wada rumowdo oo riyadeyna iyo yoolkeena, hadafkeena aynu wada gaarno. Intaan dib u kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.